Somaliland waa Somaliland. Haddii laakiin laysku abtirsado, xaqiiqadu waxay tegi doontaa dadkii ceelka Hargeysa iska lahaa ayuunbaa soo hadhayow. Haddii nabad lagu wada joog waayo, wanaag lagu wada joog waayo, ummaddu horumarka ay arki weydo. Waa kuwa maanta xilka haya, uu kow ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Anugu mar diidayno inuu madaxweyne yahay, laakiin waanu quuraynaa. Khadar baa ka mid ah, Caaraa ka mid ah, Ofreer baa ka mid ah. Dadkii xumaanta iyo ciidanka kala qaybiyey ayaa walaalo markii ay dee hankoodu wuxuu ahaa kursi iyo adduunyo hela, dee adduunyadii markay heleena ummaddu bay heshiiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa dalka Kanada uga jira siyaasi Baxraawi Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Baxraawi ow, saad la socotay, bal xaaladihii Somaliland wakhtigan ay ku sugan yihiin iyo muxuu hayde yoyootaka ka dhex taagan gudihii caasimadda Hargeysa, bal markaad qiimaysay maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Maxamed Jigland. Maxamed walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan aan xogta oo kooban kusoo dhowaado, Somaliland meel fiican bay maraysaa, maalin maalinta ka dambaysa horumar bay gaadhaysaa. Murankan yara inta badan siyaasadda dhaliyaana dhaleecaynta waxa iskale inta badan kursiga. Dee madaxda waxaan leeyahay kursiga waad ku fadhidaane, dee dadka dee u adkaysta. Marka Somaliland xaaladeedu meel fiican bay maraysaa imika.
Laakiin Baxraawi, waxaa jirta in muxuu hayday beelo si gaara iskugu muuqdaan oo aad baraha bulshadaba kala socotay, oo salaadiin halkaasi hadlaysay aad arkaysay, oo wixii magaalada Hargeysa ka dhex taagnaa oo magaaladii Hargeysa oo la kala sheeganaya aad arkaysay. Bal arrintaasi markaad eegtay sidee kuula muuqataa?
Cabdiraxmaan, Maxamedow walaalo, horta arrinkaas waa arrin inagu cusub. Horena dee umaynaan lahaan jirin, dibna inuu yeelano maanta ma habboona. Somaliland waa Somaliland, shacabkeedu waa shacabkeedii. Dadka doonaya inay beelaha iska hor keenaan amba ay sheegtaan salaadiinta magacu doonaba ha yeeshee naguma matalaan. Somaliland waa Somaliland. Haddii laakiin laysku abtirsado, xaqiiqadu waxay tegi doontaa dadkii ceelka Hargeysa iska lahaa ayuunbaa soo hadhayow. Haddii nabad lagu wada joog waayo, wanaag lagu wada joog waayo, ummaddu horumarka ay arki weydo.
Laakiin maxaad uga jeedaa dadkii lahaa ceelka Hargeysa?
Haddii aan su-aashaa dib ugu noqdo, waxaad weydiisay beelo ayaa maanta Hargeysa isku haysta. Cid iskuma haysato, waa shacab wanaagsan oo xariira, laakiin dad baa xumaan ka dhex wada, kuwaana ha la iska qabta baan leeyahay.
Waan gartay. Markaa Baxraawiyo, waad la socotaayo qaramayntii ciidamada hadday noqoto madaniga waa lasoo afmeeray oo maanta ciidan keliya ayuu leeyahay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal 100kii maalmood ee xukuumadda Ciro maxaa u qabsoomay baad soran kartaa? Wasiirka madaxtooyadoo hadlayna waxa uu sheegay in ciidamadii Somaliland uu wakhtigii lasoo eryanayay uu dhammaaday oo ay ku egtay wakhtigii uu xilka hayay Muuse Biixi. Arrintaasi markaad si qoto dheer u eegto maxaa kuu baxay?
Walaal, horta marka hore askarta waan ciidamada waan hambalyeynayaa. Ciidamadeena kala duwan meel kastay joogaan ba sharaf bay leeyihiin. Iyaga hambalyadaasun baynu ku daynaynaa. Laakiin 100 maalmood 100 waxa lagu qaban karaya ma aha walaalo. Kuwa sheeganaya waxaasna waa kuwii marka hore ciidanka soo jebiyey, waa laftirkoodii. Ka gaban maayo, waa kuwii buuraa galay, waa kuwii xuduudda ka tallaabay ee Puntland u tallaabay, waa kuwii marka horeba dhibka waday. Ee dhibkii markuu dhammaadayna dee dadku way iska heshiinaya, iyagaa dhibka waday walaalo.
Kuweebaad u jeedaa markaa kuwa aad leedahay dhibta ayay wadeen waa kuwee?
Waa kuwa maanta xilka haya, uu kow ka yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Anugu mar diidayno inuu madaxweyne yahay, laakiin waanu quuraynaa. Khadar baa ka mid ah, Caaraa ka mid ah, Ofreer baa ka mid ah. Dadkii xumaanta iyo ciidanka kala qaybiyey ayaa walaalo markii ay dee hankoodu wuxuu ahaa kursi iyo adduunyo hela, dee adduunyadii markay heleena ummaddu bay heshiiso walaalo.
Laakiin muxuu haydee hadalkaagaasi aad buu u qoto dheer yahay markaad leedahay rag baa ciidan jebiyey. Dowladi markaa dalka maanay ka talinayn, sidee si yaroo dhib yar ciidanka lagu jebin karaa?
Walaalo, haddii makaanu aan hub qaato anoo shaksiya, ciidanka Ayay dhib baan gaadhsiin karayaa, amba anay dilaya amba iyagaa dilaya. Markaa ragga hubka qaatay ee buuraa galay ee xuduudda Puntland ka tallaabay ee Somaliland oo xuduuddeedii xidhatay soo faruuray ee sayskii nagu soo dumiyey, maanta iyay waxba sheegan walaalo. Dadkan waa dadkii nabadda jeclaa u baneeyey kursigana.
Waan gartay marka.
Dee dagaal ma jirayo markaa, wuu soo dhammaaday markaa.
Waan gartay. Marka Baxraawiyow, imika in maxaabiistii maxaa hayde la isweydaarsado oo muxuu hayde maxaabiistii kasoo jeeday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kuwii Somaliland ku sugnaana ay xukuumadda Somaliland wareejiso, bal arrintaasi yididilo noocee bay abuureysaa?
Arrintaasi waa tallaabo nabadeed, waa tallaabo loo baahan yahay dhammaan meel kastoo la joogo Soomaalidu inay nabad ku wada noolaato sida adduunyada kale. Waxaan u arkaa, anigu waxaan ahay nin mar walba taageersan nabadda, waa dariiq wanaagsan oo la qaaday.
Waa gartay. Marka arrintaasi dad baa falaqeynaya oo u dhigayay in go'doomin ay ku tahay SSC. Arrintaasi ma la qabtaa fikirka?
Su-aasha ima kama jawaabi karo.
Waa gartay. Marka gebagabadii, sideebaad u aragtaa, Baxraawiyow, doorashadii ka dhacday dalka Canada, maadaama aad ku sugan tahay? Maxay uga dhigan tahay Soomaalida?
Soomaalida Canada, walaalo, horta waa lagu kala adkaaday doorashadii Canada. Afka ciidda waxaa loo daray xisbigii Conservativeska. Si xun buu uga holeelay, isagoo faran maran oon waxba gacanta ugu jirin buu ayuu doorashadii ka holeelay. Xisbigan Liberaalka waa markii iminka shanaad uu ku guulaysanayo oo xidhiidha oonay waxba u dhexayn. Marka haddii aan Soomaalida iyo immigrationkaba guul weyn bay u tahay, gaar ahaan Soomaalida danaynaysa inay waddanka Canada soo galaan ee kala jooga daafaha dunida ee kala duwan, ee amba five group ha lagu keeno, amba qaxoontinimo ha lagu keeno, ama process family ha lagu keene, waa guul weyn oo arrimahoodii sidii bay soconayaan.
Markaa ma xisbiga kalea kasoo horjeeday arrimahaas isagu?
Xisbiga Conservativesku uu ka soo horjeeday dhammaan dhaqdhaqaaqa soo galootiga.
Marka imika Canada way u furan tahay, muxuu hayday, cid kasta oo si sharciya kusoo gelaysa ad ujeeda miyaa?
Cid kasta oo si sharciya kusoo gelaysa oo five groupa oo sponsor familya oo maxaa la dhahdaa, sidii waxbarashadii oo kale, jaamacadii oo kale, collegeadii oo kale, way u furan yihin, walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Baxraawi Cabdilaahi oo khadka si toosan ugu warramayay.